Umulsubyaantii gabdhihii waxay ku sababtay ayagoonan uur lahayn in loo maleeyo gabadh inay uur leedahay. Umulsubyaantii gabdhihii waxay ku sababtay caadadii inay qalqal ka geliso, caadadii ay ka wareeriso. Umulsubyaantii gabdhihii waxay ku sababtay hormone balancegooda inay qalado, caado wareerkoodana oo sabab u noqdo in ay bishii laba mar, saddex mar ku dhacdo, mararka qaarkiis 4 bilood, 3 bilood ay ka maqnaato, mararka qaarkiis ayadoo laga sabrayba oo iska timaado, mararka qaarkiisana gabdhaha ayagoo u malaynaya inay uur leeyihiin oo faraxsan oo isdhahaya labadan bilood caadi uma dhicin ama wax jiraan, markay baartana uurka uusan jirin, 2 bil, 3 bil kadibna iska imaato. Umulsubyaantii gabadhii waxay ku sababtay kulankii gogasha ayadii xaajigeeda ay wada xaaji gudanayeen inay dhibsato. Umulsubyaantii gabadhii waxay ku sababtay inay cuntadii dhanba ay ka xirto, dabeecadda ay ka lumiso, xanaaq badan iyo timihii daataan iyo neeftuur iyo daal iyo oodimi iyo koolbe iyo xanuun naasaa iyo xanuun mindhicirada inay ku sababto, kaadida inay gubto, kaadida inay ka baxsato, infectionkeeda 90-kana positive uu yahay, ayada dhan wejigeeda uu farxadda iyo firfircoonida dhanba ay ka tagtay, dhabar xanuunkeedana too much uu yahay. Haddaba gabarey, haddii intaas aas ku aragtay, waxa ku haya waa umulsubyaan. Umulsubyaantan waa la daaweeyaa, daawooyin natural aan wax kiimika lahayn, wax side effect lahayn la siiyaa. Si aan kaaga xaliyo, fadlan igala soo xiriir 00252615150696.